Lagama seexan habeennadan magaalada gariirka ka baxayay iyo waxa muusig baxaya iyo waxa jaas baxaya. Dad muslimiina baynu nahay, dad diinle baynu nahay, dad dhaqanla baynu nahay, Ilaahay baynu addoommo u nahay. Ma la weydiiyey dadka culimmada ah iyo dadka diinta yaqaana muusigu wuxuu yahay? Rag iyo dumar laysku dhex daro, salaadda oo la dayaco, iyadoo laysla cidloobo, dadku markaa ay dhallinyaradu cidlo iska helaan. 6dii maqribnimo ayaan shalay soo maray khayriyadda doraad. Aadaanku markuu dhacayay kumaankum qof baa jooga. Aaway salaaddii? Shirkiguunbaa ka horreeya salaadka tegista. Salaadoo laga tago dembi ka weyni ma jiro shirkiga mooyaane. Aaway daruurtan intayna dul timaaddo? Waxa weeyaan kolkuu qofku is idhaahdo way da'aysaa uun casarkii la waayayo ee daruurtii quruxda badnayd cirkii oo markaa waxa weeyaan bilaa saxali uu soo hadhayo. War miyaynaan dad caqli lahayna wax fahmaya?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. Walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay raadadka xunxun ee ka dhasha macaasida, raadadkaasi oo meelo kala duwan saamayn weyn ku leh. Raadadka xunxun iyo cidhibxumada ay qofka qalbigiisa kaga tagto, raadka xun ee qofka noloshiisa ay ku yeelato iyo ummaddaba, raadka ay qofka aakhare ku yeelato wax ka mid ah iyo inay sabab u tahay macsiyadu waxa masaa'ib caalamka ka dhacaya. Ilaahay baynu addoommonahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka wuxuu inoo sheegay, inoogana warramay cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ateecda, Rabbi tabaaraka wa tacaala cidda ka dhowrsata, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosha adduunyada inuu hagaajinayo, nolol wanaagsanoo xasilooniyo degganaanshale inuu siinayo, aakhiradana camalkii wanaagsanaa uu samaynayo sababtiisa nololtaa ka qiimo badan oo uu raalli ku noqdo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayo. Man camila saalixan min dakarin aw unhaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Qofka camal wanaagsan la yimaad baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, rag iyo dumarkuu doono ha noqdo, isagoo mu'mina, Ilaahay tabaaraka wa tacaala rumaysan, nolol wanaagsan baanu noolayn baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Adduunyada nolol wanaagsan baanu ku noolayn. Waa nolol xasinooli leh, waa nolol deganaansha leh, waa nolol qofka qalbigiisu xasilloon yahay. Aakhiradana camalkii wanaagsanaa sababteeda nolol wanaagsan baanu siin baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Sidaa ka soo horjeedkeeda, cidda Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa u dhabar jeedisa, Rabbi subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu wuxuu u diiday dabaasha, adduunyada nolol cidhiidhiya Rabbi subxaana wa tacaala u ballan qaaday, aakhirana isagoo dam ah oo indhala in Rabbi subxaana wa tacaala uu soo saari doono.
Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalik atatka aayaatunaa fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa. Ka u dhabar jeediya Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa iyo daacada Rabbi, iyo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu uu faray u dhabar jeediya, dabbaasho wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday, uga horraynba nolol cidhiidhiya Rabbi tabaaraka wa tacaala u ballan qaaday, nolol murugo badan, nolol warwar badan, nolol aan xasilooni iyo deganaansho lahayn, nolol aanu ku xasilin baa Ilaahay subxaana wa tacaala u ballan qaaday. Aakhiradana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu indhala'aan ku soo saari doono. Deedna markuu idhahda adduunyadii waan indhaqabay, aakhiradana indhala'aan baad igu soo saartay, adduunyadii baad isindhintartay, xaqa iska indhatartay weeyi. Walaalayaal, raadadka xunxun ee macsiyadu ay leedahay waxaa ka mid ah ee qofka mu'minkaa qalbigiisa ay kaga tagto in qofka mu'minkaa qalbigiisu madoobaado. Qalbi madoobaad baa laga qaadaa macsiyada. Qofku ha jeclaado, naftiisu ha la qabsato, ha u arka inay tahay wax wanaagsan. Mar waloo qofku dembi iyo gafla uu la yimaado, bar madow baa qalbigiisa lagu dhuftaa, suu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Ina alcabda idaa adnaba danba oo ina alcabda idaa akhta'a khatii'ah nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa, fain taaba wanazaca wastakfar saqula qalbuhu wa suqila qalbuh, wain caada ziida biha, fadalika raan aladii dakarahu allahu jala wacala fii kitaabih: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Imaamu Tirmidi baa soo saaray min xadiidi Ibni Mascuud. Markuu qofku dembi iyo khatii'a iyo gaf ku dhaco, qalbigiisa bar madow baa lagu dhuftaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu toobadkeenu Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, gafka raadkaa madow ee qalbigiisa ku dhacay waa laga maydhaa. Hadduu siyaadiyena waa ku siyaadaa. Waana raanka Ilaahay kaga warramay Qur'aanka: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Xumihii iyo macasiday samaynayeen quluubtooda daxal iyo midhidh iyo madow iyo wasakhdii macsiyada ayaa qabsatay baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Raadadka xunxun ee ka tagta macsiyadu waxaa ka mid ah in qofka ay ka hor joogsato inuu addoonku Ilaahay xuso, inuu macaansado cibaadada Alle tabaaraka wa tacaala, weheshado Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa iyo daacadiisa, oo arrintaasi ay ku adkaato. Aakhiradana Ilaahay subxaana wa tacaala waa iska xijaabayaa. Kallaa innahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Alla waa iska teedayaa oo Rabbi subxaana wa tacaala arki maayaan macsiyadii adduunyadii ay ku sameeyeen sababteeda. Raadadka xunxun ee macsiyadu ay ka tagto waxaa ka mid ah, walaalayaal, in xishoodka qofku yaraado, qalbigiisana uu xishoodku ka tago, isla markaa xumaantu markaa uu ka siqsiqi waayo, iyadoo shaygu xumaan tahay inuu u qaataba waxaani wax caadiya inuu yahay. Waana ka rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam isagoo ka warramaya xishoodka, marka qofku xishoodku ka tago iyo nooca uu noqdo: ina mima atraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Rawahu Albukhaari. Hadalladii iyo hawraarihii qiimaha badnaa ee ambiyadii hore laga soo gaadhay waxaa ka mid ah buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: haddii aanad xishoonayn waxaa doonto samee. Bimacnaa qofku haddaanu xishoonaynin, qowl iyo ficilba wuxuu doonaabuu waxa weeyaan ku kacaa. Xishoodkana sidiisaba iimaankaa lala xidhiidhiyey, suu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: alxayaa'u waaliimaanu qurina. Xishoodka iyo iimaanka waa la xidhiidhiyey buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu mid meesha ka baxo, kii kalena wuxuu soo hadhay ma jiro, wuxuu ku soo hadhaa oo uu ku joogaa ma joogo. Raadadka xunxun ee macsiyadu ay leedahay waxaa ka mid ah, qalbigana ay ku leedahay, in qofka markaa waxaa weeyaan uu dulloobo oo uu noqdo qof daliila oo Ilaahay agtiisana aan qiimo ka lahayn, ummadda agteedana wax sharafa aan ku lahayn. Maxaa yeelay cisiga iyo sharafta iyo markaa maamuuska daacada Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa lagu gaadhaa, xumaanta iyo macsiyadana waa lagu dulloobaa. Faina alcizata lilahi jamiica, man kaana yuriidu alciza faina alcizata lilahi jamiica. Qofka cizi iyo sharaf iyo karaamo iyo maamuus doonaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka doonto. Asbaabta Ilaahay ciziga iyo sharafta ku bixiyo oo daacadiisa waxa weeyaan ha ku baadi doono, ha ka fogaado macaasida iyo xumaanta, taasoo addoonka markaa waxa weeyaan dulli saabugu ah. Wa jucila adilla wasiqaara calaa man khaalafa amri. Xadiidka Musnad Imaam Axmed ku jira min xadiidi Cumar bin Cabdillahi bni Cumar bin Caas radia allahu canhuma, waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: dulliga iyo hoosaynta
Waxaa la duldhigay qofka aniga amarkayga khilaafa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa dulloobaa oo macsiyadu waxay geysiisaa qofka inuu markaa waxa weeyaan dulloobo, dulligu qalbigiisa qabsado, oogadiisana markaa ay u soo baxdo. Waa ka mar kale uu tilmaamay Cabdillaahi bnu Mascuud saxaabigaas: ina lilxasanati diyaa'an fi lwajh wa nuuran fi lqalb wa sicatan fi lrisq wa quwatan fi lbadan wa maxabatan fi quluubi alkhalq, wa ina lisayi'ati sawaadan fi lwajh wa dulmatan fi lqalb wa nuqsaanan fi lrisq wa wahnan fi lbadan wa buqdan fi quluubi alkhalq. Cabdillaahi bn Mascuud iyo ardayga oo ka mid ah ardaydii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo raggii goobjooga u ahaa wakhtigii waxyigu degayey, diintana siday tahay u fahmay, saxaabadii nebigana ka mid ah, waxau idhi: wanaagga iyo xasanadiyo daacadu waxay keentaa in qofka qalbigiisa iftiin iyo nuur la geliyo, wejigiisuna uu iftiimo, jidhkiisa iyo marka ay noqoto mid ruux awood leh. Maxaa yeele qofka mu'minka awooddiisa qalbigiisaa la geliyey. Daacada Ilaahay baa u fudud, isagoo naxiifa oo qof itaal darana ayaa haddana daacada Ilaahay waa laasimayaa, waa joogtaynayaa. Maxaa yeele waa qawiyulqalbi weeye, iimaankiisa iyo qalbigiisa ayaa awood leh. Quluubta addoommaha ayaa maxabado iyo kalgacaltooyo loo dhigaa buu leeyay saxaabigaasi, risiqiisuna wuxuu noqdaa mid waasica. Sidaa ka soo horjeedkeeda, wa inna lisayi'ati sawaadan fi lwajh, xumaanta iyo macsiyadu waxay keentaa in qofku weji madoobaad qaado, madow iyo markaa waxa weeyaan qalbigiisa markaa waxa weeyaan lagu tuuro, risiqiisu mid cidhiidhiya inuu noqdo, quluubta addoommaha in cadho iyo markaa waxa weeyaan collaytan loo geliyo. Sidaasi ayuu ku tilmaamay saxaabigaasi. Waxay keentaa macsiyadu, walaalayaal, in qofka wanaag iyo xumaantu iskaga khaldanto, inuu xumaanta xumaan u arko, wanaaggana markaa inuu xumaanta wanaag u arko, wanaaggana xumaan u arko. Wax allo waxa halbeegga iyo cabbirka uu sitaana ay noqoto naftiisa un inay noqoto, waxay naftiisu doonaysaa la wanaagsan, haba noqoto kabiiro iyo wax Ilaahay lagaga fogaanayo. Waana ka ka warramay saxaabiga leedhaa Xudayfa radia allaahu canhu wa ardaah. Wuxuu leeyahy saxaabigaas: nebigaan maqlay buui isagoo leh calayhi salaatu wasalaam: tucradu alfitani cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda, fa ayu qalbin ushribaha nukita fiihi nuktatun sawdaa, wa ayu qalbin ankaraha nukita fiihi nuktatun baydaa, xataa tasiira calaa qalbayn, calaa abyad mithla safa laa taduruhu fitna maa daamat alsamaawaatu walard, walaakharu aswadu mirbaadan kalkuusi mujakhiya laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ila ma ushriba min hawaah. Rawahu Muslim. Fitankaa loo bandhigaa qulubta buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, fitnooyinka, fitanka shahawaadka iyo fitanka shubuhaadka intaba. Qalbi kastoo fitankaa qaabilo oo cabba oo aqbala wuxuu noqdaa mid madow, mid madow oo fooraro ayuu noqdaa, khayrkuna ma galo. Qalbi kasta oo fitankaa iska difaacaana wuxuu noqdaa mid iftiimaya, fitankuna ma dhibaan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Idan walaalayaal, raadadka xunxun ee macsiyadu ay leedahay ee qalbiga ay ku leedahay waa badan tahay. Diinta qofka raadadka xunxuna ay ku leedahay macsiyadu waxaa ka mid ah in qofka cilmiga barashadiisu ku adkaado. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: wattaquu llaha wa yucallimukum allah. Ilaahay ka dhowrsadoo ka cabsada, barashada aqoonta Rabbi subxaana wa tacaala baa idiin fududaynaya. Imisaa maanta qof ka cabanaya xifdi xumo iyo waxbarashadoo ku adag iyo Qur'aanka xifdigiisoo ku adag, isla markaa aan dhaadayn oo aan dareemayn meesha laga raacay inay tahay xumaanta iyo macsiyada. Imaamu Shaafici ayaa wuxuu hortegay markaa waxa weeyaan caalimkii Imaamu Axmed ayaa wuxuu arkay Imaamu Shaafici xifdiga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala nuurka markaa waxa weeye qalbigiisa uu ku tuuray iyo sida markaa waxa weeyaan xaalkiisu yahay, waa uu la yaabay. Markaasaa wuxuu ku uhi: innii ara Allaha qad alqaa calaa qalbika nuura falaa tudihu bidulmati almacsiya. War waxaan arkayaa in Ilaahay qalbigaaga nuur ku tuuray, nuur iyo iftiin Rabbi subxaana wa tacaala inuu qalbigaaga qaliyey baa ii muuqata. Ha ku daminin macsiyada markaa waxa weeyaan madowgeeda, ha ku daminina, iska ilaali buu ku leeyahay caalimkaasi. Raadadka xunxun ee macsiyadu markaa waxa weeyaan ay leedahay qofka diintiisa ay ku leedahay waxaa ka mid ah in qofku xumaanta la xumaan weydo inay la wanaagsanaato. Tii horunba xidhiidh la leedahay, xumaantii baa la wanaagsanaatay, inuu ka dhex baxana waa ku adag tahay, bal wuxuu gaadhay heer markaa uu sii faafiyo.
Ama uu isaguba daaci ku noqdo xumaanta lafta.